Fanaanadeennii Xiis Xarago oo la doonayo in la dilo oo nafta la dhaafiyo oo la khaarajiyo. Xiis Xarago oo weerar lagu hayo gudaha halka ay ku sugan tahay ee Liibiya, la doonayo in lagu dilo oo lagu khaarajiyo. Muuqaalkan walaalila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, dhammaantiin aad baan nii salaamay. Videogaan soo dhigay Xiis Xarago inaad aada ugu wada faraxdeen waan ogahay. Maasha Allah, thank you waan ileeyahay saas ducada ugu wada. Haddaba waxaa jirta arin ayadan inagu aanad war ka hayn oo arrinkaas inagu aanad ogeyn oo aan media oolin. Gabadhan waxa weeyaan gabadha iigu dhow ee waxaan kugu aan iskugu dhownahay ee waxaan kugu idhi sirta ugu dhow iyo xaaladaha ugu dhow iyo xaalad kastoo maraysa aan war ka hayo. Ma fahanteen? Waxaa la doonayay gabadhaas in shirqool loo dhigo, shirqool weyn, iyadiyo ilmaheega. Waxaa la doonayay in kow lagaga siiyo. Ma fahanteen? Saas darteed baan dadka ayaan meel habaabinaynay oo waxaan doonaynay locationka halka ay joogto inaan ka bedilno oo meel ammaana aan geyno. Hadda alxamdulilah meel ammaanaan geynay, waynoo nabad qabtaa. Ma fahantay? Gabadhaasi waxaan inii sheegayaa kuwa ugu dhow xataa inay cadow ku leeyihiin. Cadow badan ayay gabadhaasi leedahay, cadow aada u badan. Gabadhani waxay niiga baahantahay duco intii ka badan.
Qof kaste oo muuqaalkan soo galay repost ha yidhaahdo oo ha share gareeyo. Weliba qof kaste oo Soomaaliya muuqaalkaa inantaas darteed ha u share gareeyo, repostina ha u yidhaahdo, si xaaladeeda iyo nafteeda aynu u badbaadino. Inantan idiin warramaysaad muuqaalkeeda daawateen waa inantii maalintii dhoweyd inagu lahayd Xiis way gashay Yurub oo doon bay raacday. Haddaba arrintaas waxba kamay jirin. Nafta inanka yar iyo nafta Xiis ayaa lagu badbaadinayey muuqaalkaas la duubay ee la baahiyey ee lalahaa Xiis Yurub bay gashay. Haddaba waxaa la sheegay Xiis in ay dhuumaalaysi ku jirto oo nafteeda la doonayo in la dhaafiyo, oo weliba cidda doonaysa nafteeda inay dhaafiso waa cidda wada garanaysaan. Ilmaha yar dartii ayaa loo dilaya, waa fahmaysaan. Xiis Xarago markii uu ogaaday inay guulaysanayso oo Yurub gelayso, ay nolol samaysanayso, ayuu haddana waxa weeye Fircoon dabagalay. Cidda dilaysaana waa Fircoon. Fircoon cidaan ahayn inantaa iyo ilmaheeda inuu kala reebuu doonayaa, uu khaarajiyo si aanay guul u gaadhin. Inay guul gaadho iyo inuu ilmaha yari noolaado iyo inay Yurub la gasho dooni maayo. Gabadhaas waa la mishimayaa, hadal dambe ma karaayo. Muuqaalkaa share gareeya, inantaa ha la badbaadiyo, inantaa ha la badbaadiyo. Markii lalahaa Yurub bay gashayna locationkeeda la qarinayay. Share gareeya muuqaalkan, repost taabta, inantaa ha loo kaco, ha loo kaco inantaa. Bilaahi caleyg, inantaa ha loo kaco. Si haddii miidiyaha arrintani gasho way ka waantoobayaan. Haddii miidiyaha arrintani gasho oo gacanta innagoo aynu ku dhigno, Fircoon arrintan wuu ka waantoobayaa, samayn maayo, samayn maayo ee muuqaalkaa share gareeya.
Waayahay, waxay soo gaadhayaa warar ku saabsan walaasheen Xiis Xarago. Waa dhammaantiinba wada taqaanaan oo aynu wada soconay maalmihii ugu dambeeyey inay ku sugnayd dalka Liibiya, ayaa xaaladeeda amni ay aada u adag tahay, sida ay soo duubtay gabadh dhalinyara oo ay saaxiib ahaayeen in gabadhaasi iyada iyo ilmaheedii yaraa ay ku sugan yihiin xaalada ammaan daro. Waxaan idiin daari doonaa islamarkaana aan isla wadaagi doonaa bal muuqaalkeeda.
Saxaabta qaaliga, dhammaantiin aad baan nii salaamay. Videogaan soo dhigay Xiis Xarago inaad aada ugu wada faraxdeen waan ogahay. Maasha Allah, thank you waan ileeyahay saas ducada ugu wada. Haddaba waxaa jirta arin ayadan inagu aanad war ka hayn oo arrinkaas inagu aanad ogeyn oo aan media oolin. Gabadhan waxa weeyaan gabadha iigu dhow ee waxaan kugu aan iskugu dhownahay ee waxaan kugu idhi sirta ugu dhow iyo xaaladaha ugu dhow iyo xaalad kastoo maraysa aan war ka hayo. Ma fahanteen? Waxaa la doonayay gabadhaas in shirqool loo dhigo, shirqool weyn, iyadiyo ilmaheega. Waxaa la doonayay in kow lagaga siiyo. Ma fahanteen? Saas darteed baan dadka ayaan meel habaabinaynay oo waxaan doonaynay locationka halka ay joogto inaan ka bedilno oo meel ammaana aan geyno. Hadda alxamdulilah meel ammaanaan geynay.
Reer dhan baa waxay ka danaanayaan qabiil dartii baa Xiis looga mudaharaadaya. Xiis waa qabiilkan, Xiis waa sidan, fadhi ma yaalo, jiifa yaalo. De Ilaahay baa iga dhigay walaa, Ilaahay baa ii dooray, Ilaahay baa naag Isaaq iga dhigay, Ilaahay baa naag Habar Jecla iga dhigay, Ilaahay baa laandheera halkaa fadhiya iga dhigay. Qofna marti qabiil ugama ihi. Samaydaan garan? Yes, waan ku faanayaa, habeena kama gaban. Calankaad arkaysid iyo qadiyadaad arkaysid ayaa noloshayda u siistay walaal, oon dhigay oon bahdil ma qaadanayo. Markaasaa waxaad ka sisan tahay habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waxaad ka sisan tahay godobaad adigu gashay ayaa aniga laykaa daba dhigay. Qof kastaad garaacane taad doonane, habeen beriis had leedahay ma cunin, habeen guri aad leedahay ma iman, habeen ismaynaan arag, habeen koonkaa iskamaynaan wada hadlan. Maxay kaa tusay walaalo? Way kaa daba dhigay. Haddii oo aad qof tahay.
Haddii aad adigu gubanaysid, maxaa reer dhan qabiilkooda dhakada kaa saaray? Anigu de walaalkan uma armiyo, in adeerkan anigu uma armiyo. Kartidiisa dad loogu neceb yahay, qabiilka adduunka loogu neceb yahay hadduu doono oo asagu enjoyin gareeyo, saasaan leeyahay walaal, ku socon leeyahay. Laakiin ma odhanay sas qabiil aniga weligeyguma dhicin. Qabiil aan shakhsiyan uga didayna weligay iyo Allahay may dhicin. Adigay noqotay. Dhegeyso, jannadana waa lagaagaa horeeya, naartana waa lagaagaa horeeya. Waa halkii islaantii qarankan aad waxaan ku xagga dambe aad kodhabka ka wada tihiina waxa weeyaan waa nala sidataan calanka Somaliland. Wax weji fake ah baad isticmaalaysaa, weji fake ah baad isticmaalaysaa. Gadaalna waxaad ka leedahay Isaaq waa sidan, Isaaq baan aqaanaa, alla baayey, alla godkaygu biyay kusoo galeenay, alla jiif ma yaalooy, allaay, alla ii kaca Soomaali Maxamedey. Walaalo, anigu xiis baanahay. Lagama yaabo, lagama yaabo wax kastaaba hadday dhacaan, haddaan dhimanayno sharaf baan ku dhintaa. Nolol aan anigu xaq iyo xuquuq u lahaa ayaan calankaas dartii u siistay. Aan idhi no, ma qaadanayo bahdil, ma qaadanayo gumaysina, ma qaadanayo inaan madaxayga hoosgeeyana, ma qaadanayo oon abidkay ku noolaado. Maxaa ku haya adiga? Madaxiina ma tiid, minjihiina ma tiid. Maxaa ku haya? Maxaa ku haya? Maxaa ku haya walaal? Aduu in adeerkaa ku qabaaye, haddii ilmaadeernimo qabiilna wax taraysee, orad ku dhaqo ku hayso. Adaa reeraha ibniaadan dhakada ka korkorayo, nin naag qaba intaad carartay kasoo qaatay qabiil ahaan ugu dananinaye. Orad ninkaaga hayso walaal, wuu kula joogaa hadduu naf leeyahay, waad haysataa. Maxaa reeraha kale kaa galay walaalo? Madaxiina ma tiid, minjihiina ma tiide. Wallaahi alcadiim, cuqdad, cuqdad waxaad dilaysa Isaaqa, cuqdad Isaaqaa dilaysa dad halkana. Ma Isaaq baa waa dhinteen de? Maxaanu sameynaa walaalo? Maxaan sameeyaa walaalo? De yaa ii bedelaa? Cidna iima bedelaysa walaal. Waan ahay, waan ahay, waana lagaa afdheer yahay, waana lagaa af Soomaali badan yahay, waa lalagaa karti badan yahay, laakiin waa la xishoonayaa. Meelada qof kastaaba lifekiisaas intuu soo ballaqdo aa uu odhan karayaa, laakiin cimriga aad jirto iyo cimriga aad anigay ku mashquulsan tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Anigu haddaan adiga xitaa adaadaa taagnaan lahaa, toobadaan hayn lahaa, weliya biliyo talle toobadaan haysan lahaa. Adiguna habeen iyo maalin waxaad ka shaqaynaysaa sad reeri ibni aadan saddex ugu noqon lahayd ood qabiil ugu danin lahayd. Marka walaalo, anigu kusoo gabagabeynaya. Waad isgaranaysaa, toos baad isu garanaysaa ciddaad tahay, toos ayaad isu garanaysaa. Halkaaguu videogaasina kuugu imanaya. Ammaanka Ilaahay isii, ammaan isii. Haddaad ammaan isiin weyday noqotay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, media waa la wada joogaa, media waa la cidka. Hadday qabiil noqotana, naag iga laandheeraysan oo ku jirta miidiyahan ma jirto walaalo. Tolkay baan dhex joogaa, naag tolkeed ku dhex nool baanahay, naag baarka u sarreysa ka dhalatay baanahay, oo aan cid ficil iyo hiil iyo aan cidi ku gaadhin baan ka dhashay walaalo.